Su-aashana sheekh waxaa daba taala su-aashii maalmahan Facebooka yaraha buuqa ka dhalisay ee taageerada maaragtay kooxaha ciyaara, oo wadaadada kamid ah uu yidhi dadka taageero waa nooc maaragtay waa gaalo ama wax noocaas oo kale ah.
Waa su-aal ka mid ah su-aalahana soo gaaray. Uu leeyahay qofka muslimka ah ma gaaloobayaa haddii uu gaal ku jeclaada xirfad uu leeyahay darteed?
Waxyaabaha noocaas oo kalea taageeridooda iyo muxuu ahay waa yaa imaa hadday macsiyo tahayna waa macsiyo, waxaad ku taageeraysa hadduu kufri yahayna kufri buu markaa gaadhi karaa. Lamase itlaaqi karoo lama dhihi karayo ruuxii fanaaniinta iyo kooxahan ciyaara iyo ruuxii taageera ama koox ka mida taageera waa gaaloobahaya, diintu ka baxaya, lama itlaaqi karayo. Waxay ku xidhan tahay nooca taageeradu maxay tahay, waxay ku xidhan tahay waxa uu ku taageeraya maxay tahay. Leanno dad badani waxaa laga yaabaa inay isagaba taageersan yihiinba ama banooniga ay ciyaarayaan ama waxyaalaha dembiyada ay ku jiraan oo gaalnimo aan gaadhsiisnayn. Marka wixii aan gaalnimo gaadhsiisnayn dadka laguma gaalaysiin karayo, oo waa in masalada tafsiil la geliyo oo la kala qaadqaado. Waa
Waxaan filayaa su-aashan waxay daba socotaa hadal maalmo dhaweyto aada u wareegayoo lalahaa alahaa nimankii ciyaartooy hebel iyo ciyaartooy hebel jeclaadaay iyagana way gaaloobayaan oo gaal bay jeclaadeen. Masaladaasi waa masalo khaldan wey. Wadaadka fatwada uu fatwoodana baatil wey, waxba kama jiro. Masalada jacaylku waxay qaadataa xukunka sababta. Waxaa jira gaalo jacaylkoodu sharcigu uu ogol yahay, laakiin waa jacayl dabiici ah oon ahayn jacayl diineed. Laakiin qofka haddaad ku jeclaato dembiga iyo macsiyadiisa, hadduu muslim yahayna waa dembaabi, hadday gaalnimada aad ku jeclaatana iyo diintiisana dee waad ku gaaloobi. Sharcigu marka koowaad wuxuu baneeyey ninka muslimkii inuu guursado naag ahlulkitaab oo yuhuud ama kiristana. Ilaahna wuxuu ku tilmaamay labada isguursanaysa, wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, naxariis iyo kalgacayl buu Ilaahay dhexdiina dhigay. Ninka muslimkee loo ogolaa naag gaala inuu guursado ahlu kitaaba, xaaskiisa iyo naagtiisa inuu jeclaadana loo ogolaaday oo Ilaahayba ka dhigay mawaddatan wa raxma. Hadduu ku gaaloobayo wax lagu gaaloobaya looma ogolaadeen. Waxaa labaadoo sharcigeennu faray waalidka in raxmad iyo dabacsanaan lagula dhaqmo. Waalidka jacaylkiisa maxabada dabiicigaa qofku uu jecel yahayna waalidku gaalay noqon karaan. Ilahay baa yidhi wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wa saaxibhumaa fi dunya macruufan. Adduunyada si wanaagsan ugula saaxiib, macsiyaha ka yeelin, dee gaalnimana kuma jeclaan maysid oo muslim baa tahay. Laakiin waalidkii ila dad baa soo islaamaya oo waalidkood ay gaalo yihiin, walaalahood gaalo yihiin, qaar baa ilmahoodii gaalnimadii kaga harayaan. Wixii xiriirinta raximtinimada ahaa iyo jacaylkii dabiiciga ahaayee waalidnimo waa la ogol yahay sharciga, adigoon mid diineed ahayn. Masaladuna waa masalatu alwalaa walbaraa. Ghuluwiga lagu sameeya laga badbadiyana waxyaabaha aad u fara badan ee wax lagu gaaleeya wakhtigan dambe masaa'ilulxukmi iyo masaa'ilulwalaa baa ka mid a. Walaha oo laga badbadiyana oo wax kasta oo sidan ah waa lagu gaaloobayaa la yidhaahdana asalkeedu waa madhabkii khawaarijta. Ay dad saxaaba intay la kulmeen su-aal weydiiyaan, qoladaa ma necba haddii la yidhahda ay ku dili jireen. Saa darteed su-aashaasina jawaabteedu waa maya. Qofka haddaad diintiisa ku jeclaato, diintiisuna aynan islaam ahayn, waad ku gaaloobaysaa haddii aan wax maanic oo kaa hor istaagoo kala jirin. Jacaylka dabiiciga ah ee ninay naagta isjeclaadaan, laba isdhashayna isjeclaadaanan diin ahaynna laguma gaaloobo, wuu bannaan yahay. Nusuusteeduna aad bay u fara badan tahay oo masaa'ilul walaa walbaraa marka laga hadlayo ayaa looga hadlaa. Intaasaan si kooban uga dhihi karaa. Waxaana jiray muxaadara silsilada saddex iyo ahaayo Alwalaa walbaraa aan kaga hadlay oon masaladan lafteeda dalaa'ilkeeda iyo faahfaahin badan ku sameeyey. Waana rajeynayaa haddaad needka ka raadisaan inaad ka helaysaan. Wabillahi towfiiq.